Waan kaa qaaday, inaadeer.
Ramadaan da isma Ramadaan iyo cibaada aynu ku kala maqnayn.
Haa.
Dee aad baan adiga iyo saaxiibada kuu salaamayaa.
Sidoo kale hawshan doonayna waxaan kuli bal nagala qayb
aynu wax ka dhidhaahnaa.
Hawshan inaad nagala qayb qaadato. Waxa hawshan dib soo cusboonaatay moogii hadda kahor adogeyd ee Muuse Biixi dabada ka riixayay oo hadda dib waxaan kuli mataqaana dadka loogu soo dhex tuuray. Suurtagal intee leeg ayay tahay in ay Etoobiya mar kale ay waxaan kuli mataqaanaa xoogga saarto heshiiskaas la galay? Maba xume eh heshiiskaa la galay, maxaase ay kaga bedelatay Somaliland? Ma waxay kaga bedelatay ictiraaf bay kaga bedelatay? Wax noocay kaga bedelatay? Suurtagal intee leeg bay noqon kartaa hawshaas socotay?
Aad iyo aad waa runtaa, waa su-aal fiican. Ninka la yidhaha Suldaan Ciiltire, waxaynu u soo joognay markii Muuse Biixi uu heshiiska qaadanayay, waa waqtigii moog uu inagu cusbaa, uu yidhi 20 kilomitir baan gobolka Awdal aanu ka siinaynaa si ay biyo u helaan ama dekeda u helaan dalka Etoobiya. Itoobiyana waynu ka warqabnaa damaca dhuleed ee ku jira iyo badda qaabka ay u raadinayaan, istaraatiijiyadda ay ku jirto. Taas waa rabitaanka Etoobiya. Rabitaan kale oo waxaa jira, Muuse Biixi meesha waa ka baxay, nin Ciro la yidhaah baa jooga. Ciro iyo qolada Hargeysa degan, ilan wax Somaliland la yidhaha dowladii adduunyada kama jira. Qolada Hargeysa degan oo Hargeysa deegaanka ku ah maxay rabaan iyagu? Oo watay Netanyahu ka qaateen oo kale. Ayagu hadday gaaloobayaan, ciddii ictiraaf ugu dhawaaqda wax waa u saxiixayaan, hadday diinta xataa ka baxayaan. Halkaa way ka iman kartaa haddii Etoobiya ku tiraa wax noo saxiixa oo dikad, laakiin sharciyaddii adduunyada iyo international lawgii iyo wixii sidii laysu qabadsiinaya baa la rabaa. Wixii siduu sharci ku noqonaya? Ileen wixii dowlad maaha ee waa dad meel iska fadhiya Soomaali ah oonan dowlad ahayn oonan sharciyaddii adduunyada haysan, ictiraafkooguna uu yahay kaa hawaayiga ee iska soconaya. Waa macquul marka haddii Ciro uu u arko inuu ictiraafkii Netanyahu mid u labeeya uu ka heli karo dalka Etoobiya la yidhaah, iyo ninka la yidhaah Doctor Abiy Axmed oo jahwareersan oo siyaasaddiisu aanay fadhiyin, ay mushkuladii haysato, inuu isaguna markaasu yidhaah waxa weeye wax maan u baahanahay wax ii dheh, si uu iskaga jeediyo dagaalada uga socda Etoobiya, kan Tigreega iyo kan Amxaarada iyo kan haddii Alla ku reeyay Bashanguliga iyo kan gobollada koonfureed. Si uu bad baan inoo soo kordhiyey, doodaasu ka duulaya Abiye. Qolada Hargeysana waynu naqaanay oo cudurka ay qabaan waxa weeye ayagu ila Somaliland dowlad la yidhaha adduunyada kama jirta ee waa qolada SNM Hargeysa fadhigoodu yahay iyo waxay raadinayaan. Waxa ay raadinayaanu haddii loogu dhawaaqo la yidhaha wargaala laydinka dhigayaa baa sheegtay, haddii haweenbaa laydinka dhigaya haddii la yidhaah, ayagu waa ansaxtu wey, waa ansaxayaan. Waxay leeyihin noo ictiraaf, ciddii rabtaa wax ku yeel. Innaga maxaa inooga imanaya haddaynu nahay qabaa'ilka Gadabuursi ee gobolka Awdal yaalla? Runtii duufaanada siyaasiga waa isdaba joog. Mid waa tan aynu ku jirnay oo inaynu ciidan helno iyo hub helno aynu gobolkeenna iyo deegaanadeena ku difaacanno, maadaama qabaa'ilka Soomaalidu yihiin kuwa dullin ah oo lagu dul ciyaarayo siyaasadaha gedgadoomaya Geeska Afrika ka jiraana ay hadba saamaynayaan. Mid diyaar baynu ka nahay oo Xuutiyiinta gobolka Awdal baynu nahay maanta, waa baynu dagaalamaynaa, waxaynu haysaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggiisa. Taa uunbay inoo sii laba jibaaraysaa in ragga hubka aan qaadanee weli aanan ku dhiiran inay hubka qaataan, gobolkeennana aynu difaacanno. Sababtoo innaga iyo isuqadiyaad ma nihin dadka Hargeysa jooga, waa qabayl kale oo Soomaaliyeed, waa dad Soomaalida inay ka go'aan raba, waa dad baxsada oo fakad ah oo raadinaya ictiraaf aynaan garanaynin. Innaguna gobolkeenna in la qalindaaro oo la dhibaateeyo oo shaydaan dhinac ka daara baynu diidanna. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Dagaal kale unbaa ka soo baxaya, kii Bushingul ka socday unbaa ka soo baxaya, kii Tigray ka soo socday. Yaa faa'iidaya? Cidina faa'idi mayso, aakhira la isla aadayaa. Waase suuragal baan leeyahay marka in wadaadka Cirro la yidhaho Hargeysa fadhigiisu yahayna uu barnaamijkaasu qalinka ku duugo, Doctor Abiy Axmed oo Etoobiya ka taliyaana inuu ku dhiirado, maadaama inuu rabo wakhtigiisi uu sii taliyo, muddo sii shaqeeyo. Innagana maxay noo dana? Innagana dabbaa inoo dana.
Naar baa danteennu ku jirtaa. Wax kasta oo xun oo mushkulo ummadda ku keenaya oo dadkeennu dhiiggoo ku kicinaya oy ku dagaalami karaan inayna soo aado, khayr baaba nu aragnaa sanadada. Maba rabnaba nabad iyo caano iyo wax wanaagsan iyo inayna soo aadaan. Xumaan iyo qashinqub iyo masuubo inay xaggeenna soo wajahdo si ay dadkeennu uga falceliyaan inay subeeyaan oy dagaalamaan oy dagaalkooda iyo xisaabtooda sii wataan. Tana Ismaaciil Cumar Geelle iyo in Caloolgeelle uga hortagay.
Dhegeyso, hal qodob yaa meesha ku jira, halka qodobe meesha ku jira eeg mid inagu dhinac markaad ka eegto gobolka Awdalka ahaan iyo gobolkan dhinacan Harawa markaad ka eegto, xaggana inagaa degan, xaggana inagaa degan, labadii dhinacba waynu degannahay, Etoobiya ka mid baynu nahay. Maadaama shanta Soomaaliyeedba ay u ordayso in ay waxaan kuli mataqaanaa 150-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ay wax laga iibiyo oo dee halkaasi ay deked samaystaan oo ay waxaan ku dhaqaale ay geliyaan oo ay waxaan kuli mataqaanaa halkaa dee nolol waxaan kuli mataqaanaa iyo dee shaqaale iyo intaba laga helo, dee nin kastaaba uu u dadaalayo. Horta innaga wax inaga hor joogsan kara inaynu Etoobiya cilaaqaad la yeelano ma jirto. Laakiin meesha waxa ku jira waxa weeye waxaan deegaankaa la kala leeyahay, deegaamada la kala leeyahay, waayo percentage ka soo baxa meel kasta dee waxaan kuli mataqaanaa waa in dee cidda iskale dib loogu celiyo. Waayo waxaan kuli mataqaanaa hadday noqoto shaqaalena ka helaan, hadday noqoto horumar kale ka helaan, hadday wax kale kale noqoto ka helaan. Haddiiba aad ogeyd shalay tole in Hobyo markii uu lahaa Xasan Sheekh waan ku siinayaa ee Hobyo dhiso uu lahaa, dee Hobyo isagaa degay, dee reerahoodaa degay, dee ragga Hawiyaa weeye. Halkaa wuxuu u siinayey in dadkiisa uu ku nooleeyo, jidad helaan oo ay kabeesha dhaqaaluhu dhismaan oo nooc walba ay ka dhistaan oo halkaa wax kugu ordayay. Garacad kaale oo dhisa waxa loo lahaa waxay ahayd inta halkaa waxaan ku mataqaanaa dhaqaale laga helo oo horumar laga helo. Berbera saye kadaalika. Jabuuti waxay ku dadaalaysaa waxa weeye dee waxay kala soo degaan Itoobiyaanka 150-ka milyan yaa dekada ugu awood badan ay kala soo degaan weeye, wax walba kala soo degaan. Waxay u cararaysaa Jabuuti laftigeedu wax kale ma ah, waxay u cararaysaa waxa weeye iyada laftigeedu waxaan ku mataqaanaa danaheeda ilaashanaysaa iyo dee waxaan ku mataqaanaa Jabuuti ma lahan dhulbeereed, ma leh wax soo saar kale, ma leh wax ay leedahay ma jirto Jabuuti. Waxaan ku mataqaanaa waa dekada aad arkaysa weeye wax lagala soo degayo, wax dhaqaaluhu ka soo galo. Marka innaga xaggan markaad eegto dagaalkan, waxaan kuli colaadan meesha ka jirta ka dhaxaysa waxaan kuli dadkan Ciise iyo Gadabursi ka dhaxaysa iyo dhinaca Etoobiya markaad eegto waxyaabaha ka jira iyo qaabka waxaan kuli mataqaanaa dee wax looga dardargelinayo, arrimahaasoo dhan markaad isu fiiriso, waxaa kuu muuqanaysa marka in meeshan la cidhiidhiyo, cid ayna lahayn ay sheeganayso oo halkaa cidhiidhi laga rabo si waxa kuli mataqaanaa iyadoo la doonayo mar leyba, iyadoo la doonayo in Etoobiya lagula saaxiibo dhul aanay u dhalan ama dhul ayna cidi lahayn, dadkaasi ayna lahayn, ay kula saaxiibaan Etoobiya. Waayo dhulkan cidda iskale Etoobiya sirdoon bay leedahay. Waxaan kuli mataqaanaa dee jaar baanu nahay, waanu is ognahay, waanu is garanaynaa, wax noo kala qarsooni ma jiro. Dhulka Gadabuursi markaa in lagula saaxiibo oo annagaale laga dhaadhiciyo dad kale oo maanta la abuuro, maanta inagoo waqti xaadirkan taaganahay, dee aan waxaan u arkaa waxaan kuli mataqaanaa waxaan dee marnaba suuragal noqonayn. Maxaa qadaf ah oo ku jira dhibka ku jira? Eeg, anuma ma diidan in Etoobiya cilaaqaad lala sameeyo, in dekada ay ka samaysato, in Etoobiya aan waxaan ku dhaqaalaha isweydaarsano, in anaguna horumar ku helno, dadkaygu ku noolaadaan. Waxay Soomaaliba u ordayso dhaqaale weeye inay dadkaygu ku noolaadaan, gobolka Awdal ku dhismo ku noolaado. Anaguba de waxaan ku mataqaanaa waxaan ku diidanahay ma jirto. Laakiin ciddan maanta soo kacday ee la soo kiciyay dabada ka wada, ciddan dhul ayna lahayn doonaysa inay Etoobiya kula saaxiibto. Halkan qodobkan dul joogso, Towlow, ku noqo bal, waad ii fahantaan u malanaya.
Waa runtaa, waa runtaa. Innaga haddii qabaa'ilka aynu nahay laynala xidhiidho oo regionka awooddiisii leh oo majorityga gobolka ah, gobolkana 99% dadka yaalla gobolka ah, Etoobiya waynu la xaajoon karnaa. Laakiin reer kale oo Soomaaliyeed, qolo waa qolada Jabuuti oo haddii Alla ku rooyahay aynu dagaalamaynay maalmahan dambe. Laba arrimood baa qoladaasoo aynu isaga hornimi. Mar waxay la socdaan siyaasadda Etoobiya oo nin ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda Etoobiya ka abaa iyaga ah. Marna xagga kale Jabuuti bay doorasho ka galayaan oo inay Caloolgeello nin la yidhaah baa doorasho galaya 9-ka Abriil oo haddayna kusoo wajahan. Labadaba waa la agaasimaya, lacagaa ku socda, laakiin ma leeyihiin standard ama itaal innaga inagu challenge garayn karayaan? Male, kuwaasu inama challenge garayn karayaan, problem inaguma.
Waa dad masaakiina oo haddii Alla kuu roon yahay lasoo xawilay, isla mar ahaantaana waxaanay garanayn raadinaya, itaal badan ma leh. Gobolkana kama fulin karayaan waxay raadinayeen, ayagii baaba ismuujinaya. Waa nin hadda halgamaya, waa Kashmiiri oo kale, waa nin Indiya Kashmiir xuduud soo falanayo, hadba meel dhagax ka tuuraya. Marka maadaamuunan gobolkiiba awood badan ku lahayn, uu haddii Alla ku raya derbi meerka hadba xuduud ka soo tallaabaya ee orodku nool aha uu yahay, asagu qiimo ma leh. Waxa ka masuubo badan kan Hargeysa jooga ee ina Ciro inuu heshiis intuu ina ku soo qaato sidii Muuse Biixi korka inooga soo dhaco. Masuubada waa kaa wey. Kaasuna maxaynu ku diidanahay wey? Inagu kaasana ma aqbalayna? May aqbali mayno. Waxaanaan u aqbalaynin dee kaasu waa nin ictiraaf raadinayo, reer Hargeysa la yidhaah oo qabiil kaloo Soomaaliyeed baahi kalay qabaan, baahi ictiraaf bay qabaan, waalidaasay qabaan oo ilaa Yuhuud bay dhiila kasoo dhiila dhaansadeen oo wataynu ogna. Innaguna baahi baynu qabnaayoo majoritygii gobolka Awdal baynu naho, dadka gobolka Awdal yaalla baynu nahay. Etoobiya hadday innaga inala xidhiidho oo heshiis inala gasho, waa ogol lahay inay inala caana dhurato, inala dhiila dhaansato, waa noogol. Laakiin Soomaali kale oo qaawan oo madow oo sideenna gubanaya in laynoo soo dhex mara yeeli mayn. Mar kasta xabad baanu ka xignaa.
Okay, marka aan eeg, anuu eeg weli qodobkaygii inaad u soo dul joogsataan, eeg inaad qodobkayga weli soo dul joogsataan kaa rabaa.
Ku noqo.
Cansaan anugu waxu dareensanahay inaan isla fahansannahay waa laga yaabaa. Ujeedkaygu waxa weeye, war maba diidelin annagu haddiiba aan gobolka Awdalnahay, meeshan dheemanka noqotay ee luulka noqotay ee dahabka noqotay ee adduunkuba u tartamayo, waa Baabulmandab, jannadiibaa ka dhow, halkanaa laga galaya, waa albaabkii jannada laga gelayay, halkanaa la rabaa aakhiru zamanka dagaalka saddexaad markuu bilaabmo in halkan waxaan kuli mataqaanaa muslimka lagaga duulo, Kacbada halkan lagaga duulayo, badhaabadhada la aqriyayo, waxaanu dhan. Marka halkan aad dibis kaga riixdo, gobolka annagaa degan. Okay, gobolkan taariikho badan buu lahaa, xidhiidho fara badan oo isdaba yaallaa jira. Waxaan ku gobolku wax badan buu soo maray. Cid baa degan, ummadda deganna waxaa la yidhahdaa Adalyan baa la yidhahdaa, oo gele bursi wey, oo niman uwaasi lahaa, taariikh lahaa, Adal Empire ahaa, taariikh ku lahaa, Britishkii ugu yimiday. Waxaan kuli mataqana wax badan halkan ugu soo safray, Ilaahayna dejiyey, ku beeray, ku dhaqmay, ku dhashay wey. Dadkan waqti xaadirkan markaad eegto dagaalkan hadda Ciisaha iyo Gelibursiga ka dhexeeya, iyo marka aad eegto hindisahan dib soo laba kacleeyey iyo moogii oo dib loo soo nooleysiinayo oo lasoo tuuray, oo ay dhinac la leeyahay Somaliland baa ictiraaf ku raadinaysa, oo dalalka ugu horreeya ictiraaf doona waxaa ka mid ah Etoobiya, iyo innaga waxa inaga dhexeeya iyo beeshan Ciise Etoobiya degan waxa inaga dhexeeya iyo dhulkan Gadabuursi ee la doonayo in Etoobiya lagula saaxiibo ee hadda dabada laga riixayo, markaad eegto mashkiladda yaydan ugu jirtaa, yaa waxaan ku mataqaanaa dabada ka riixaya, yaa doonaya inay ku magac doontaan gobolka Awdalse, maxaa uga xal ah oo uga go'aan ah oo ay ku leeyihiin waqti xaadirkan, maxayse ka og yihiin oo uga meel yaalla arrimaha noocan ee socda ee waxaan ku mataqaanaa qaabkan u dhacaya? Haddiiba ay suuragal noqoto, anugu dadka 100% aaminsan baan ahay in Etoobiya wax noo diidi karaa ma jiro in Etoobiya badda Lughaya dhisato oo ay isticmaasho. 100% anugu dad waan soo dhaweynaya, waayo xaggana anaa degan Etoobiya, ilaa iyo Oromiya anuu dhul ku lahay, ilaa Oromiya yaan kulahay, degmooyin kulahay, waan maamul kulahay. Marka wax ii diidi karaa ma jiro. Xaggan anaa degan Etoobiya, xaggan kalena anaa degan. Marka Etoobiya waan soo dhaweynaya, mar walba waan soo dhaweynaya, waa sax baan usoo dhaweynaya. Laakiin dhulka uu leeyahay Gadabuursiye, yaa Etoobiya kula saaxiibaya oo ka dambeeya oo doonaya dhul ayna lahayn in ay Etoobiya u sheegaan oo annagaa degan ay yidhahdaan? Maxaase uga go'aan yaalla Somaliland maamulkeedan iyo nidaamkan Ciro? Marka aad eegto, ma u suuragal noqon doontaa isagoo lugaha ku leecleecayood arkayso go'aamadiisa, isagood arkayso kacdoonnada ka jira gudaha wixii Somaliland la odhan jiray, isagoo aad arkayso beesha xitaa Isaaq laftigeeda, waxaan ku mataqaana gudaheeda waxa ka jira, isagood arkayso darafkan gobolka Awdal iyo Cerigababa waxa ka jiran si fiican u garanayn, ma suuragal ma noqon kartaa oo waxaan ku mataqaanaa arrintani waxaan ku mataqaanaa mid caqbalkeedu uu waxaan ku mataqaanaa ansax uu ku dambaynayo ma noqonaysa mise ma noqonayso?
Waa su'aal fiican, Sultan, waa su'aal fiican. Waa kala dhigaynaa. Eeg, damacu marka ay hawli timaad damacu waa badanaya.
Maadaama gobolka Awdal uu yahay gobol istaraaji ah, istaraatiijiyadda gobolka Awdal markii ay soo ifbaxday oo adduunyadu inay ku soo foogan tahay la ogaaday, nin Muuse Biixi la yidhaahdo hadda meesha ka tegay baa wuxuu ina ku soo saxiixay heshiiskii aynu ogeyn oo uu ku bixinayey gobolkeenna Awdal qaybo ka mida, inuu yidhaa waa gadayaa, waxaan ku bedelanayaa ama ku gedisanayaa inaan ku hela ictiraaf. Iyadoo taasi inoo joogto, waa tii xukunkiisii meesha ka baxay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa ka dagaalantay, looga adkaa, meeshii waa ka tegey. Muddo kadib waxay ina soo wajahay ina Caloolgeelle oo Jabuuti ka taliyay xolkiisa baa ay shacab meel layidhaha inoo soo fadhiistay oo durbaanna sita. Duulaanay soo qaadeen, buug bay qorteen, waa waasheen, dabaday basbaas marsadeen, 150 dagaal bay nala galeen, koob shahay nagamay qaadine, waa ka celinay dalkeenna. Meelahaasay warwareegaalaystaan oo waxay sheeganayaan deegaanadeennii. Majorityna maaha oo de waa minority, waa dad farakutirisa, waa shan qof oo aynu qabqaban karna wey. Kuwaasu isku dhararin baa la yidhaah. Isku dhararinta noocaasay sameeyeen. Iyaga qodob baan inagaga tiiriya, waxaan war waa dad masaakiin oo ismuujinaya ama hayna nin ismuujinaya, waa qodob uu leeyahay wey. Ninna waa ninka yaabka ah ee Hargeysa fadhigiisu yahay. Fanaan Soomaaliyeed oo heesaa baa wuxuu yidhi: Haddii aan gadoomoon gaari waayetaan rabay, garbay noqotay caashaqa inaan daba gurgurto. Xasan Aadan Samatar baa ku heesi jiray. Qolada Hargeysa waynu naqanay. Muuse Biixi baa dee amaynu aragnayba, waa tuu 20 haddii Alla kuu same ogol yahay 20 kilomitir oo gobolkii Naangaday inoola yimi. Ninkan hadda ku xigay, hadda jooga, ina Ciro la yidhaahna, waa ninka Islaam oo dhan intuu ka korbooday Yuhuud isu dhiibay ee madaxa xirtay ee diin ka tegey oo xishoon waayey oo islaamnimo ka tegey oo Yuhuud qaatay si uu u sarfayf garoobo, halkaa ay ka gaadhay. Asagana waan ka filayaa marka intuu yidhaha gobolka Awdalba waan iibsanayaa, inuu heshiis caynkaasa korkeenna ku soo qaato waan ka filanayaa. Laakiin innaga maxaa inooga dana mar haddaynu nahay qabaa'ilka gobolka Awdal yaalla ama qabaa'ilka Gadabursiya dhulkaasu yaalla oo Faafan degan oo Asarjagoori degan oo Gursum degan oo ilaa iyo Shashabana xaggaa ka galaya oo dhulkaa Ilaahay ku uumay degan oo ganacsigoodu ka faa'idi kara dekadda halkaa ka soo baxda, heshiiska halkaa ka soo baxaya maxaa inoogu jira? Innaga oo qabiil ahaan laynala xidhiidho, heshiiskaasi dowladda federaalka Soomaaliya aynala gasho oo aynu heshiiskaasi inagu garhwadeen ka nahay, faa'iidaa noogu jirta. Isla ahaan qabiil ahaan inaynu inagu nahay oo innaga mas-uuliyaddaasu inagu aynu qaadanayno, dabeedna deegaankeenna aynu keenno dowladda federaalka Itoobiya, aynu ku dhisno dekadii Lughaya, infrastructurekii aynu ku dhisno, dhulkaasu aynu marino, deegaankeenna iyo nidaamkeenna iyo systemkii halkaa ka soo baxaya inagu aynu gacanteenna ku hayno oo aanu garhwadeen ka noqonin wadaadka Hargeysa jooga ee marna Talaafiif iska dhiibaya, marna meel aynaan garanayn iska dhiibaya ictiraaf raadiska ah, inaanu inagu raadgadan. Ila baahiday qabaan, annagu baahi kalaanu qabnaa, iyaguna baahi kalay qabaan, waalibay qabaan, ictiraaf bay raadinayaan, Soomaali ka baxsad weeye. Laakiin cudurkooga inaanu daweyno, adigu inaad haddii Alla kuu sabogolaya adigoo noolaanayo sii noolaanaya, haddii lagu yidhaha qof dhimanayaba babaasiir qabay, adiga ha lagaa dhigo babaasiirta dawadeedii oo adaa daweynaya, ma soconayso. Waxa weeye annagu inaanu noolaanaanu rabnaa, regionka iyagiina jiro, ummadda Soomaaliyeedna wax la qaybsanno, Geeska Afrikana wax la qaybsanno. Taasu beddelkeeda nama maamulayaan. Markaa kuwa Hargeysa jooga waa inaan destroy garayno weeye, barnaamijkooda meesha ka saaro. Innaga waa in si toosa Etoobiya inoola xidhiidho, regionkeenniina innaga laynagula xidhiidho, dekadiina inagu aynu fulinno. Ama waali ha noqoto ama maafiya, hadday maafiya hirgalayso international lawgiina kumaba suuro galayso. Dee dalka Soomaaliya la yidhaah oo gobolkani waa region Soomaaliya ka mid ah, laakiin haddiiba waali wax lagu faa'iidaya, innagaa faa'iidayna. Waali haddii wax lagu faa'iidayo oo iibaan xumayaan wax faa'iidayaan, annagaa faa'iidayna, Hargeysa inaga faa'iidi mayso. Kan kalena waaba daanyeer, waa dullin weeye, waa wuxuu la mid yahay injir. Injir lagama hadlo. Jabuuti ka soo duulayaa waa injir weeye. Injirtu madaxa hadday kaa gasho waa la iska nadiifiyaa, laakiin iyagu qiimo male, wax badan badan ma samayn karayaan. Masuuba waa kuwan, waa kuwa xagga joogee dee itaal kale tugleeyey, biraha qaadqaaday wey. Kuwaana saasaynu ka yeelayna Doctor Abiy Axmed iyo colkiisa inuu innaga inala xidhiidho, Danteenna inagu ka dhammaysanno, dekada Lughayo iyo Tasaylacba ku dhisanno, regionkeenna aynu ku dhisanno, aynu danaheenna ku dhammaysanno ayaa ila habboon. Taasaana warku ku sugaya. Laakiin haddaynu nidhaa Somaliland, wax la yidhahda Somaliland maba jirto, adduunyada kama jirto, dal la ictiraafsan yahay waa istaraatiijiyadda Al-Shabaab oo kale iyo Daacish. Waa qabaa'il survivorisa oo dagaalyahana oo inay dagaalamaan raba ummadda adduunyada inay wareeriyaan oo hadda wax raadinaya. Naftoodu xarbi weeye, nin naftiisa u xarbiya iyo barnaamijkiisa. Annaguna naftoodu xarbi baanu nahay, ayaguna waa naftoodu xarbi oo waxay raadinayaan inay dowlad helaan. Annaguna inaanu gobonnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo gobonnimo hello deegaanka iyaga sama bixinno oonu gobolkaasu ka soo saarno haddii Alla ku rayahay gobol qani ah oo waraabiya haddii Alla ku rayay dalka Etoobiya la yidhaah baanu danaynaynaa. Marka kuwa halkaasaynu isaga tuuraynaa, kabi xaarkeed waa laysla tuuraa. Qadiya halkaasay fadhidaa. Ninka la yidhaah Ciiltirow danbaa inoogu jirta hadday Etoobiya inala hadday inaga hor timaado, inaga dulboodana, waxaba waa banjarinaynaa. Waxaanu la jirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay innaga inala shaqeeyaanna, iyagaan la jirnaa. Annagu meesha ay noogu badisaan la jirnaa.
Okay, bal nimankan kalena aragtidooda iyadana aan u dhiibno.
Haa, wareere oo ku salaam gudoomi.
Waan kaa qaaday in adeer sida loo soo kala horreeyey ninkaas waxaan doonayay isagana.
Haa, si baynama tool saaxiibkina waa salaamaya. May u dhib hadday hadlayaan, haddii kale dhib.
Ha, inkastoo aan qodob markii xagga laga eego international lawga ama qaabka ay Soomaaliya u doodaysay marka laga eego iyo Soomaaliya Xasan Sheekh
Aniga iyo ridhib.
Ha, intii laga soo farxashay un isaguna lahaa kaale Hobyo qaado, Hobyo dhiso. Markii Sayid Doonayna ay lahaayeenna diidanaa, xaggana kaale dhisa lahaa.
Dhegeyso, haddaba.
Ha, iyada laftigeeda halka in la dul joogsado qurux badan ku soco inaad waaye.
Dhegeyso horta, waxay ku kala duwan yihiin waa locationka ku yaalaan ba yar kala muhiimsan horta. Bad waa bad, laakiin haddana way kala muhiimsan yihiin. Tool baan dhegeysanayay horta heedhe, baryahan ilaa shalay ilaa maanta warbaahinta laanta waxay qoraysaa heshiis, heshiis kowdhi. Arrintaana kuwa haye wax alla wix heshiis oo arrintaa MU dib loo saxeexay horta ma jirto, waa been, waa propaganda siyaasadeed wey, ma garatay? Heshiiskii MU-du November 2024-kii shirkii Ankara ayaa lasoo afjaro. Muuse Bixi baa inoo sheegayba, inagoo dee heshiiskaaba la soconay wixii lagu heshiiyey Abiy Xasan Sheekh Maxamuud. Muusena dee waraysigii u dambeeyuu bixiyey waa sheegeen heshiiskaasi dee cidlo noqday. Heshiiskaasi wuxuu sahayeen gaadhay in lala wareego xitaa caasimadii Midowga Afrika ee laga raro Addis Ababa. Marka heshiiskaasi halkaasoo ku burburay. Una tijaabiyey ninka la dhahdo Abi, wuxuu tijaabiyey heshiiskaasi inuu shaqeeyo, isku day buu sameeyey, laakiin reactionkii kaga soo noqday wuxuu u ogaaday inaanu waxaan saxiix caadi ahayn, dowlad la aqoonsan yahayn aan shaqaynin. Ankara, heshiiskii Ankara la galay, waxbaa lagu heshiiyey in Turkigu wax ka shaqeeyo, dekad la dhiso, maalgashi la sameeyo, percentage fiican Ethiopia wax looga tanaasulo, barnaamijyo nooca. Haddana laguma heshiinin goobtii. Waxa lagu heshiiyey, laakiin goobtii ay noqonaysay ayaana lagu heshiinin. Goobtii ilaa imika way ilaalan tahay, intereskuna waa jiraa, soo garamaysid? Markaa horta heshiis MU iyo Somaliland iyo Ethiopia badoo soo noqonaya ma jirto. Taasi uu reer waa la dhamaatay, xarigeedu uu dhamaaday. Laakiin halka janis waa heshiiskii Ankara Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhex maray ninka la dhahdo Abi ee Turkigu gaarwadeenka ka ahaa. Heshiiskaasay wadahadal ka banaan yihiin, wadahadalada ka badaadinaa iminka si gaara dad bay ugu banaan yihiin oo abla-ablaynteedu socotaa. Dee halkan markaa anugu koley wax badan ka odhan maayo, laakiin fikirkii waxaan qabaa majoor ahaa in dadkan deegaankan degaayey 80% mas-uuliyadda hawshaa iyagaa leh, federaalkuna qayb siyaasi oo dowladda aqoonsan yahay wey. Halka qura ee ogolaanshaha bixin kartaay waa dadka deegaanka iyo dowladda federaalka, soo garamaysid? Arrimahaasi Geeska Afrika aad ba u karkaraya, si weynna waa loo jiijiidayaa.
Dowladda halkaa igu noqo, halkaa igu noqo, dowladda deegaanka Soomaalida.
Tan deegaanka Soomaalida iyo ina Cagjar iyo Gaaska Ciise shalay bay kulmeen, dad bay dacwad ka ahaayeen.
Ya.
Dad bay dacwad ka ahaayeen, dad bay dacwad ka ahaayeen, ma garatay? Fariin bay sideen.
Dad bay dacwad ka ahaayeen. Dadkii dacwadda ka ahaayeenna.
Fariin bay sideen. Arrimaha imika aynu ka sheekeynana saameyn ku leh, iyaga aanan interest ugu jirin, iyaga Interest uguma jirin. Dan maadaama iyaga interest ugu jirin, dhibaatay u arkaan. De marka adigu halka joogtee nin deegaanka u dhasha ay tahay, intaa markaan kuu sheegay, inta kale waxba kaala hadli maayo, waad fahmi kartaa marka.
Okay, ma suurtagal ma noqon kartaa in gobolka Awdal oo la og yahay mulkiyadiisa cidda iska leh, in dad ay hadda Etoobiya kula saaxiibaan lahaanshiyaha, waxaan kuli mataqaanaa waxbaanu ka nahay ama gobolka Awdal baanu wax ku leenahay, oo Etoobiya hadda laga dhaadhaciyay hadda iyo waxaan kuli mataqaanaa waqti xaadirkan taaganahay oo Etoobiya lagula saaxiibo, iyada oo un la rabo horumar haddii uu soo kordho in uu Gadabursi reerka la yidhahdaa una gacanta horumarkaasi una ku dhigay una horumarkiisa laga la diidan yahay, hadday waddo noqoto ay u soo kordhay, wadda u soo baxdo reerka Gadabursi dhammaan waxa dagaal soo qaadaya, waxaan kuli mataqaanaa, waxaan kuli eerda Isaaq iyo Ciise iyo waxaan kuli mataqaanaa waxay la halmaalay ay wataan, waa haddii wadda u soo birto beelaha Gadabursi, waddadaasaa la samaynaya haddii Haddiiba ay Waxqabad soo kordhaana ka sii daranba.
Dhegeyso ha. Dhegeyso.
Marka haddii dhulka gobolka Awdal eeg, anu waxaan ogolahay, anu Etoobiya waan soo dhaweynaya, anu Etoobiya waan soo dhaweynaya. Etoobiya waxay ii diiday ma jiro. 150-ka milyan Etoobiya, shanta Soomaaliyeed waxay u tartamayaan wax kale maaha, waxay u tartamayaan shanta Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood waxay u tartamayaan in 150-ka milyan Etoobiyaanka wax laga iibiyo oo dekada laga dhisto oo dhaqaale laga samaysto oo lagu noolaado yaa la wada doonaya. Kaalay waxaan kulma taqaana qaado, waxaan kulma taqaana meesha la yidhahdo Hobyo, kaalay oo qaado, waxaan kulma taqaana Garacad, kaalay oo waxaan kulma taqaana Boosaaso isticmaal, kaalay oo Kismaayo isticmaal, kaalay oo halkaa isticmaal, kaalay oo Jabuuti isticmaal, kaalay oo Berbera, waxaan kulma taqaana intaa doontaba ku yeelo isticmaal, kaalay oo waxaan kulma Kenya xataa le, waxaan kulma Mombasa, kaalay oo Mombasa isticmaal, intaad percentage intaa doonto ku yeelo, kaalay oo qaado. Okay, waxaa loo wada ordayaa ee loo wada socdaa waxa weeye dhaqaalaa loo socdaa. Okay, beesha Gadabursi marka irkaas dhawaanshaha marka la eego iyo fogaanshaha waxay isu jiraan, marka Geestiir la taagan yahay ama magaalada marka la taagan yahay, waxaan kun mataqaanaa Quljeed la yidhahdo, bis intay isku jiraan waa la garanaya. Marka Geestiir la taagan yahay intay isku jiraan waa la garanaya. Marka Heemaan la joogana intay isku jiraan waa la Dhegeysta, ujeedkaygu waxa weeye markaa ma diidinin.
Waa ku fahmay.
So wax loo wada cararaya waxa weye dhaqaale weeye. Tana waxaan diidanahay Lughaya waa tolaayo, badii baa la qaadanaya, Etoobiya qaadanaysa. Kaalay haddana Hobyo qaadaa ku xigtay, kaalay Hobyo qaado iyo haddana ku xigtay. Okay, mar haddiiba Hobyo la siinayo oo Garacad la siinayo oo Kismaayo la siinayo oo loo ogol yahay Etoobiya inay isticmaasho oo ay 100% isticmaasho, iyadoo awood u yeelato in ay dhisato oo ay maamulato oo wax kala soo degto loo ogol yahay, gobolka Awdal maxaa diiday markaa in dekada ay doonayso ee istaraatiijiyadda ah ee Lughaya inay isticmaasho, annaguna dhaqaan dad ahaan iyo population ahaan aan ku noolaano, oonu shaqaale ka helo, oonu wax walba ka helo, oo ay dadkaygu ku noolaadaan oo dhaqaale naga soo maxaa diiday? Marka dad waxa meesha ka jira dagaalka ka socda waa inaan si fiican u fahanno. Ninka la yidhahdo
Okay, laba mid weeye. Muxuu ahaa Ciltiro, waa si saxan tahay. In maalgashi la sameeyo oo dowladaha iyo isku xidhmaan waa arrin aad u wanaagsan. Hal midna waa waxay ku xidhan tahay dadka deegaanka, hal midna waxay ku xidhan tahay mataqaanaa wixii sharciga international lawga ee saxiixa saxda ah dowladun baa qaadi karta. Horta dowladda iskale dee qaadi karta wata federaalka Soomaaliya. Wixii xoog ku qaadashada dee MU baa tusaale kuga ah oo shaqayn waayey. Hal mid baa la iswaafajinayaa, waa saxiixa cidda saxda eh leh iyo dadka deegaanku go'aankooda. Waa ninkan kule dad baa dacwad ahaa iminkan kuu sheegi arrimaha intaad sheegaysaba dadku waa laiska fahansan yahay. Gobolkana mas'uuliyadiisa iyo cidda mas'uulka ka ah qolada imikaad sheegaysaa 99% faham fiican bay ka haystaan waqti xaadirkan la joogo.
Ha, ana waan ogahay.
Sibadka.
Wallaahi.
Anaa kulay arrintaas way soo dhamaatay, may arrintaasi si fiican bayba u dhamaataan kuuri. Marka iyagaaba markii arrimaha la ogaada dacwada la galay.
Dilicow, tusaalaan ku siinayaa, aan wax badan baan ogahay. Mase raba dee jiri waxaan kuri TikTok iga daawanaysa inaan waxaan kuri mataqaan arrimo badan oo waxaan kuri mataqaan halkan uga fadhiyo.
Waa intaas inaad yar, waa intaasun wey.
Ha, eeg, dhegeyso, oo ujeedku waxa weeyi aan doonayo oo horta eeg, waxyaabaha qaarkood anu dhimashan ka xigaa aniga iyo inta ila garaadka ee waxaan kuri mataqaan ila hadafka ay Gadabursiba. Waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, tusaale yar gaaban baan ku siinaya. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya muwaadiniin baan ka nahay. Hadday noqoto aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida xilligii waxaan kuri mataqaan Shigir Mangisti Mila Sanaawi ay waxaan TPLF iyo EPLF ay soo galeen, waxaan kuri qayb baan ku haynaa. Haddii jabhada noqoto, hadday noqoto soo dhaweyntii, hadday noqoto daldhistii, hadday noqoto waxaan kuri horumarkii, hadday noqoto nooc kasta, waxaan kuri mataqaan ilaa tii dowladdii Maxamed Sacdi ee Goday lagu dhisay, waxaan kuri mataqaan waan la soo kicinti malay ilaa xisbigii leego iyo alef markay wada joogeen ee wada shaqaynayeen.
Ya uu Maxamed Siro Darool ka baxay, goobjoog baan ka hayn, xeleel baanu ka haynay, wax baanu ka haynay, wasiiraanu ku lahayn, madaxweyne ku nooc kastaanu ku lahayn, waanu kasoo shaqaynay. Okay, degmada Awbare kilomitrka isku jiraan 34 kilomitr weeye Awbare iyo Jigjiga. Laami intaas oo jeer baan wax ilaa federaalka nuu gudbinay in laga dhigo laami, xaq baan nuu leenahay. Waa okay. Wajaalo Awbare hoos timaadaaba la dhisay, alxamdulilah, waa horumar noo soo kordhay weeye. Deegaamada aanu degnayba sii martaa waddada aan waxaan ku mataqaanaa dee nimankaa Jibriil Boqoraan wax kulis kaga hor nimaado, alxamdulilah. Waxay haddana iyadoo sidii u socota yaanu sii dardargelinay oo sii dardargelinay, waxaan ku mataqaanaa gaadhsiin oo inaan mashaariicaha soo goosano oo laami laga dhigo. Iyadoo tii lagu hawl jiro oo hayadii ay taagan tahay ayaa waxaa lasoo dejiyey laba xero oo qaxootiya, Awbare refugee camp iyo Shedhe refugee camp. UNT baa lagala hadlay, aqoonyahanka Gadabursi iyo indheergadadka Gadabursi ay kala hadleen, maadaama ay xerooyin dul yimaadeen, damaanadna aan qaadnay, amnigoodana sugidda amnigoodana annaga nagu xidhan yahay Gadabursi ahaan, maadaama ay dhulka iyo degan yihiin, in waxaan kuri UN to ay dakhliga annagana siinaya ama waxaan kuri mataqaan in shaqaaleysiinaya in halkaa la dhigo, in waxaan kuri mataqaan waddada laga qayb qaato oo laamiga la sameeyo, isku xidha halkan isku xidha. Iyada oo okay ay taagan tahay, Cabdiile baa joogay waqtigii jooga Cabdiile, waxa kuri mataqaan waddadii waa ti xagga loo wareejiyey, waa la qaatay, dhaqaala laga shubtay. Wallahi been kuma sheegayo, saad gartay ma qayb bay ka ahayd in UN shubaan waddadii laga qayb qaadanayay. Waxaan kuri mataqaan fiiq ka beedhiisay bartaa maraysay, halkaa waxaan kuri ka dhadhacaysay, qayb bay ka ahayd. Kun waddo kalaa qayb ka ahaa, waxaan kuri mataqaanaa waa la dhaafiyey. Tu kalaa jirtay, waddada Jigjiga ka baxday ee halkaa marta ee inta ka boodo, waxaan kuri mataqaanaa waddada Lafaciisa inta kara marto, Tuli Guuleed maraysa oo halkaa loogu talagalay inay ka gasho, waxaan kuri mataqaanaa Jaare, ay Jaare marto, ay Jaare haddana halkaa ka dhadhacdo, ay halkaa Dambal ka gasho, Dambal halkaa ka baxdo, oo ay halkaa waxaan kuri mataqaanaa muuqaale ka doonato. Waa Mustafa Cagjar isagoo joogo uu ka leexiyey. Markii Tuli Guuleed soo gaadhay, xaggay halkaa inta agaajin marto ay waxaan kuri mataqaanaa Jaare ay mari lahayd, uu ka leexiyey. Tulli markay burto dhinacaasaa loo leexiyey, korka sare dhinaca oo weliba qaybta oo Jaarsa degan tahay, beeraha kale ee waxaan ku reer galaan kalkuna ay saa ugu fooraraan, xaggaas hoosta laga mariyey, xaggaasaa loo wanaajiyay, xaggaasaa laga mariyey. Dambal baa dhinaca dambal laga keenay, dambal korka laga mariyey, xaggaasaa laga bixiyey. Waxaan arkaynaa in aan loo turin beelaha Gadabuursi hadday horumar noqoto oo lagala dagaalamayo oy tahay anigaa qalinka gacanta ku haya. Okay, haddii waxaan kuu sheegaya marka qodobkayga soo socda baan soo dhadhacaya. Qodobkan baan doonaya inaad ila fahantaan. Waxaan doonaya waxa loo ordayo, ujeeddada loo ordayo, waxa loo socdo ee la rabo ee la doonayo wax kale maaha. Nin walba wuxuu u socdaa, uu doonayaa inuu tiisa ku noolaysto ayuu doonaya. Waddo kalaa jirta oo dowladda Maxamed Siyaad Barre iyadoo joogta lasoo bixiyey, Banka Afrika soo bixiyey, oo Boorama ilaa iyo Looya Caddahay. Al'aanka waxay ka suurageli weyday Ismaaciil Cumar Geele Isaaq, Isaaq iyo Ismaaciil Cumar Geele sinaba uga suurageli weyday. Bareer cad buu ku yidhi ninka la yidhahdo waxaan ku mataqaanaa Muuse Bixi, hala mariyo waddada halkaa, waxaan ku mataqaanaa taa dee cad ee maraysa dee halkaa ka dhadhacaysa Garbadadar eeriyada ka dhadhacaysa ee halkaa Hargeysa ka galaysa, halkaa hala mariyo yidhi. Waa la isku dayey, way u suurageli weyday. Wallaahi bilaahi tallaahi beenkama sheegayo. Ragga mashaariica gacanta waa ragga Dabursiyaa ka mid ahaa ugu sarrey, waa laga bedelay. Oo al'aankan waxay ka suura geli weyday waa Ismaaciil Cumar Geele. Al'aankan kula hadlayo oo Ilaahay odayga waa cuquubada Gadabursi lugaha kaga dhegan weye. Waa isku reerka Gadabursi sun hadduu nuclear haysto, reerka Gadabursi ku dhufan lahaa, cid kale kuma dhufteen. Waxaa al'aanka horumarkiiba wuxuu ka dhaqaaqi lahay iyadoo aan ognahay markaa anaguna cadaawaddu muujinay tu labanlaabkeedan muujinayna anaguna oo taa ka siyaadsan. Ma ogolaan doono markaa, mana qaadan doono marnaba. Waxaan kul mataqaanaa dana ay dad kale wax ku qabaan inuu gobolka Awdal ka suuragal ma suuragalay, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa in ay Etoobiya maal gashato gobolka Awdal. Waan soo dhaweynaynaa ninka la yidhaha Tawlow, waan soo dhaweynaynaa annagoo ah taladeeda iyo go'aankeeda annagoo leh. Waan soo dhaweynaynaa in dhulka gobolka Awdal Etoobiya waxaan kuli mataqaanaa reer kale iskaga dhaadhiciyana marnaba ma suuragali doonto. Istiigad baan daba qaadanayna, waan masaxaynaa. Marnaba ma suuragali doonto. Waxay doonayaan fallage bat waxay yidhahdeen waan ka soo horjeeda, waan diidanahay. Marnaba ma suura galayso dhulka gobolka Awdal inay cid kale iskaga dhaadhiciso, Etoobiya iskaga dhaadhiciso. Marnaba ma suura galayso, weligeed iyo ma suura galayso. Cirayna ka suura galayn, Ismaaciil bayna ka suura galayn. Gobolka annagaa leh, annagaana degan. Hadday xabaal noqoto annagaa ku aasano dhiman.